Faraxsanahay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ay ka muuqato haybaddii ciidannimo, hannaankii derajada ee hoggaaminta iyo kala dambaynta ciidanku. Ciidamadu waxay ka mid yihiin astaanta qarannimada, waxayna dalka u leeyihiin muhiimad weyn oo aan la'aantood dawladnimo jiri karin. Annagoo ka duulayna mudnaanta ciidanku u leeyahay qaranka, waxaanu xukuumaddana ay kor u qaaday mushaarkii sannadkii nooga horreeyey ee aanu kordhinnay 100%, iyada oo ay noo tiila qabyo aad u badan, dhaqaalaha dalkuna aad u hooseeyo, deyn cuusna nalagu lahaa, khasnadda dawladduna ay madhnaadeen. Waxaad og tihiin qalabka iyo saanadda aanu ciidanka ku soo kordhinnay oo gaadhaya 121 gaadhi. Waxaan u howlgallay sugidda tirada ciidanka dhabta ah ee ciidanka qarankani haysto, iyo iyadoo aanu ka saaray in ka badan 3,000 oo caagle ahaa, taasoo aanu ku beddelnay halkoodii ciidamo cusub oo howlgeliyey oo la howlgeliyey. Waxaanay ahayd hawl culus oo aanu ku ammaanayno saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ka shaqeeyey. Darajada ciidanku waxay ka mid ahayd himiladii qaranka, waxaana ahayd higsigii xisbigayagii aanu ballan qaadnay xilligii ololaha doorashada aanu ku jirnay. Waxaanu ku faraxsannahay in riyadaasi ay dhabowday oo aanu maanta kumanaan ciidamada kala duwana ay qaranku ku labisan yihiin darajadii. Maanta waxaa laydin diyaariyey kulliyaddii saraakiisha ciidanka oo loo qorsheeyey inay dallacaaddii ugu horraysay ee tababarka saraakiisha uu maanta ka bilaabmo jaamacadda tan, si loo helo ciidan aqoon leh oo qaran oo kara oo garan kara waajibaadka iyo mas'uuliyadda saaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo khudbaddii uu ka jeediyey kuliyadda tababarka ciidanka qaranka ee Dararweyne, maruu ka hadlayey arrinta shidaalka iyo qodobka kale oo ahaa diyaaradda Ethiopian Airlines, waxa uu yidhi:
Waxaan jecelay inaan kelmad ka idhaahdo arrinta shidaalka Genel ee shidaalka iyo diyaarinta iyo diyaaradaha Ethiopian Airline, arrintanoo ay mas'uuliyiinta mucaaradku tilmaamo khaldan ka bixiyeen, bulshadana ay ku soo dhex tuureen hadallo aan la hubsan, aflagaada aan loo miidaan dayn, iyo mararka qaarkood oo ay ku baaqayaan hadallo ay qarannimada waxyeelo ugu dhimayaan, nabadgelyada iyo dalka ay mugdi ka gelinayaan. Walaalayaal, shirkadda Genel may bixin ee way hakisay shaqadeedii. Ethiopian Airline waa shirkadda Ethiopian Airline wax ceeb ah kama ay sheegin madaarka Hargeysa, waxayna ahayd been la abuuray, la abuuro, la buunbuuniye bay ahayd. Waa Ilaahay mahaddii, dalka Somaliland waa nabadgelyo. Waxaanu marayaa meel fiican oo lagu faano.